Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay gaadheen degmada Burtinle si halkaasi ay u soo eegaan arrimaha deegaanka ee goobtaasi. Shiinaha Cabdi Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qaban qaabiyeen maamulka degmada Burtinle, ayna ka soo qaybgaleen maamulka gobolka Nugaal, waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Burtinle. Waxaana looga hadlay sidii loo hagaajin lahaa wadooyinka magaalada iyo bilicda degmada Burtinle, waxaana looga qaban lahaa xirmooyinka magaalada duleedkeeda ku yaala. Gudoomiyaha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi, oo ku hadlayay magaca degmada ayaa waxa uu ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey howlaha shirkani waxa uu ku saabsan yahay.
Barnaamijka ugu horeeya aan qabanayna waxaa weeye inaanu qaadno xirmooyinka sharci darrada ah oo dhibta ku haya deegaanka iyo xoolihii, kuwaasoo ay xoolihii meelay daaqaan ay leeyihiin. Waxaan rabnaa marka isbaar xoolaadkaas inaan qaadno. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan sida ugu habboon. Waxaan u adeegaynaa waa dadweynaha. Fariinta labaad oo halkaan marinaya waxaa weeye in dadweynuhu canshuurta baxsho. Waxa loogu adeegaya waa canshuurta. Haddii aan canshuur la bixin waxba lama qaban karo. Dowladaha hore maraya aad arkaysaan waxay ku hormareen canshuur ay baxsheen. Sida waddanba waddanka kale uu canshuur uga baxshay waa ka horumarsan yahay. Annaguna waxaan rabnaa inaanu gaarno dowladaha horumarka gaaray.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, ayaa bulshada degmada Burtinle waxa ugu baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada, sidoo kale tana ogolaadaan meelna mariyaan si wax looga qaban lahaa xaaladda degmada Burtinle iyo xirmooyinka dadka ay sameeyeen.
Reer Burtinle waxay dadka ku xantaan, waxay yidhahdaan dowladdu hadday timaado canshuurtay bilowdaayo canshuurtay qaadata. Horta maanta canshuurta bilaabayna, xirmooyinka isbaarada xoolahaan bilaabayna, taa la socdo. Iyadaanu ka bilaabayna, waxba qarin mayno. Hore waan u ballan qaaday, idinkuna aad igu taageerteen, markhaantina aad ka noqoteen, madaxweynihii dowladda horteedana aad ka qirateen inaynaan isbaaro xoolaad qaadan doonin. Isbaaradaasaan bilaabaynaa, mana asmici doono. Nin intuu barkad samaystay waa waxa ugu yaro 200,000 ku wareejiyey ee ooda yiri waa barkadeeda oodi hadeer sii guro intaan xirmooyinkaa loo tegin. Barkadda waxaan u ogol lahay inta ku wareegsan oo aan xooluhu ku dhacay. Nin intuu isaguna samaystay xoolaha yaroo yaanyaan meel ku beeray ama galley 1 kilomitir xirtay, iyada warkeed badda.
Sidoo kaletana tali-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Nugaal, Maxamed Jaamac Heryo, ayaa waxa uu sheegay in amar la soo siiyey ku aadan sidii wax uga qaban lahaayeen degmada Burtinle.
Waxaan idinka codsanaynaa guddoomiyaheena gobolka isagoona horboodaya, annaguna aanu nahay ciidankaas awaamiirta ku shaqaynaya, inaad idinkuna na garab istaagtaan shaqadiisay u socoto. Amarku siduu yahay buu u fulayaa, siduu yahay buu u soconayaa. Ninna u aabyeeli mayno, mid eexaysan mayno, mid soo hoosta gashan mayno, mid dhinac xeji mayno. Waxaa annaga amarka nal ku seeyey siday taan u fulinaynaa.
Qaar ka mid a waxgaradka iyo haweenka ku nool degmada Burtinle ayaa iyaguna soo dhoweeyey socdaalka gudoomiyaha gobolka Nugaal ee Puntland, Cumar Faraweyne, waxayna tilmaameen horumarka degmadaas inay ka qayb qaadanayaan. Gudoomiyaha gobolka Nugaal iyo maamulka degmada iyo waxgarad ayaa waxay u boqooleen dhanka galbeed ee magaalada, sidoo kaleetana ay soo indhaindheeyeen xirmooyin dadka qaar ay halkaasi ka samaysteen, ayagoona qaar ka mid a islamaantaba howlgal lagu sameeyey ah burburin oodihii laga gubo halkaasi ku yaalay. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid kasii soconaya degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona maamulka gobolka Nugaalna dhawaalahan uu ku sugnaan doono degmadaasi Burtinle. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Burtinle.